Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Markii uu madaxweyne Farmaajo uu soo abaabulay qorshe marin habaabin la magac baxay Baxnaano, waxaa ka dhashay falcelin ay samaynayaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ku qeexa barnaamijka Baxnaano mid been abuur ah oo bulshada lagu marin habaabinayo. Aqoon-yahan Axmed Cabdi Haadi hadalladiisa waxaa ka mid ah: haddaba barnaamijka ila fiiriya maanta sida ku cad war-saxaafadeedka madaxtooyada, waxaa la daafuray wejiga koowaad barnaamij la magac baxay Baxnaano oo ah barnaamij danyarta iyo saboolka Soomaaliyeed lagu taageerayo. Sida ku cad war-saxaafadeedka madaxtooyada, barnaamijkan waxaa lagu bilaabi doonaa 21 degmo, waxaana ka faa'iidaysan doonaa 1,300,000 oo qofood. Lacagta lagu qarash garaynayo waa 4 milyan. Haddaba arrintan ila eega, 4 milyan haddii loo qaybiyo 1,300,000 oo qofood, waxay la mid tahay $3.70. Arrintaas waxay ka dhigan tahay in qofkiiba ay ku soo aadaysa $3 oo keliya. Haddaba si kale u dhig, aan ka soo qaadana lacagta in qoys qoys la isku siinayo, halkii qoysna uu ka kooban yahay lix qof, waa sida inta badan qoysaska Soomaalida ah. Haddaba lix haddii lagu dhuftay saddex waa 18. Marka halkii qoys waxaa ku soo aadaysa $18 oo keliya. Waa haddii si sax ah loo qaybiyo. Haddii calaa madax la xisaabiyana waxaa ku soo aadaya qofkiiba $3 oo keliya. Su'aasha ayaa waxay tahay, marka heerka nolosha iyo maciishada dalka la eego, $3 qofkii ama $18 qoyskii, wax intee la eg ayay tari kartaa? Arrintan waxaa laga fahmi karaa laba qodob midkood. Kow, in barnaamijka dhan uu yahay mid been ah iyo indhasarcaadkii aan naqaanay. Labo, in aan si caqliyeysan looga fikirin ee la iska daafurin, marka shacabku waxay rumaysan karaan haloo keeno. Sidoo kale, halkee ayay ku dambaysay 5-tii malyan uu ballanqaaday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre muddo dhowr toddobaad ah? Arrimahaasoo idil markii la isku soo duubo waxay u muuqdaan kuwo lagu marin habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, cabsi xooggan ayaa ka taagan magaalada Guriceel, iyadoo wararka ay sheegayaan in kooxda Ahlusunna Waljamaaca ay qorsheynayso in ay dib ula wareegto gacan ku-haynta magaaladaasi. Ahlusunna oo aan warkooda la maqaltan iyo markii loogu adkaaday Galmudug ayaa 16-kii bishan soo saaray qoraal uu ku saxiixnaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah madaxda sarsare ee ururkaasi. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in Ahlusunna ay diyaar u tahay in bulshadeeda ay ka badbaadiso in lagu dhex faafiyo afkaarta xagjirka ah, maadaama buu yidhi ay dowladda ku beeraysa Galmudug Al-Shabaab iyo Daacish. Hadalkan oo loo arkay hanjabaad toos ah waxaa xigay ciidamo la sheegay in lagu arkay duleedka magaalada Guriceel, kuwaasoo ila wareeje ay sheegeen inay doonayaan in magaalada ay qabsadaan. Maamulka Galmudug ee uu hogaamiyey madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale u muuqda in arrintaani uu ka warhayo, waxaana si dadban uga hadlay afhayeenka maamulka Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed. Taardhuleed ayaa sheegay in maalmahan ay maqlayeen warar ka dhan ah amniga degmada Guriceel, waxa uuna soo jeediyey in guud ahaan laga wada qayb gala abaabulka looga hortagayo. Maalmahan waxa aan meelaha ka maqlaynay, cariga waa loo soo dhuntay, igama dhiga yaradiin. Waxaan rabnaa in la isxasuusiyo wixii loo soo maray, iyadoo dowladnimada shaarkeeda la wada wato waa in la waardiyey, ayuu yidhi Taardhuleed. Cadowgii meeshaan lagula diriiray ayaa laga waardiyeynayaa. Dadkii la diriiray waa ay joogaan iyaga oo ah saraakiil, saraakiil xigeenno, dabley iyo shacab, waana in la isla shaqeeyaa si loogu guulaysta, ayuu yidhi. Dadka magaalada Guriceel ayaa sheegaya inay aad uga cabsi qabaan dagaal magaalada ka dhaca, ayna ku sugan yihiin xaalad feejignaana. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuji u magacowday talabixiyaha caafimaad ee cudurka corona ee dalka. Dr. Maxamuud Maxamed Fuji ayaa hadda kadib hogaamin doona ololaha ka hortagga xanuunka cudurka corona, waxaana la sheegay in madaxda dowladda ay ka dalbatay in uu soo dhiso shabakad ay ku midaysan yihiin dadka aqoonta u leh cudurrada faafa si loola tacaalo khatarta cudurkan corona uu ka hayo dadka Soomaaliyeed. Dr. Fuji waxa uu wax ka bartay kuliyadda daawada ee Jaamacadda Soomaaliya, Jaamacadda Sixada iyo Cudurrada Kulaalaha ee London, iyo shahaado sare oo uu ka qaatay Royal Medical School. Magacaawista Dr. Fuji ayaa imaanaysa iyadoo faafitaanka cudurka ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, uu yahay mid u socda si xowli ah, kaasoo u muuqda in uu si weyn ugu dhex faafiyo cudurka bulshada ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay kordheen kiisaska cudurka gudaha dalka oo ay gaareen 135 qofood, kadib markii shalay wasaaradda ay cudurkaasi ka heshay 19 qofood oo cusub. Wasiirka caafimaadka Marwa Fawziya Abikar Nuur ayaa sidoo kale sheegtay shalay in ay soo kordheen laba qofood oo dhimasho ah, midaasoo tirada guud ee dhimashada dalka ee cudurkaasi ka dhigtay 7 qofood. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay qorshaysanaysaa muddo kordhin 2 sano ah. Si ay taasi u fuliso, waxay hakisay howlihii ay qabanayeen guddiga doorashooyinka qaranka. Hadda oo ay doorashada ka dhiman tahay muddo bilooyin ah, lama yaqaano nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo sida loo qabanayo. Madaxweyne Farmaajo si uu hadafkiisa u gaaro, dalka ayuu waxa uu ku soo geliyey Ethiopian Airlines dad qaba cudurka corona si dadka Muqdisho ku nool ay ugu dhammaadaan cudurkaasi, isla markaana uu ku dhawaaqo musiibo qaran ayaa dhacday, doorashadiina dib ayaa loo dhigayaa. Haddaba maxaa la gudboon saamiilayada siyaasadeed iyo madaxda maamul goboleedyada? Muddada xilhaynta Madaxweyne Farmaajo waxaa ka dhiman 295 maalin, 23 saacadood iyo 40 minit, kuna beegan 8-da Febraayo sannadda 2021-ka, saacaddu markay ay tahay 12-ka duhurnimo. Wixii muddadaasi ka dambeeyey, Farmaajo waa nin shacab ah oo aan xil iyo xasaanad toona dheereen anigaan idinla hadlayo iyo adigaan i dhegaysanayo. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in dowlad goboleedyada xurta sida Puntland iyo Jubbaland meel ka mid ah isugu yimaadaan odayaasha dhaqanka ee 135-ta oday, dhammaan axsaabta siyaasadeed, maamulada xurta ah, si loo dhiso dowlad qaran. Madaxweyne Farmaajo markuu dhammaado muddaxileedkiisa, waxba ma dhaama Abu Muscab oo ah argagixiye oo danihiisa dhaqaale awgeed u qarxiyo bulshada. Waxaana waajib noqonaysa argagixisada iyo weliba keligii taliyaha beenta badan in si isku mid ah loola dagaalo, dalkana looga suuliyo. Dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay barnaamij uu ugu magacdaray Baxnaano, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan 21 degmo iyo deegaanada hoostaga, waa siduu hadalkuu dhigaye. Sida lagu shaaciyey war qoraal ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya, ayaa loo qoondeeyey barnaamijka Baxnaano $4 milyan. Madaxweyne Farmaajo markii uu ogaaday in shacabka ay fahmeen khiyaanada iyo shirqooladiisa, wuxuu bilaabay inuu la soo baxo wejigii hore ee uu dadka ku qiyaamay, kaasuu isaga dhigayo nin wadani ah. Muddadii uu talada dalka hayay, Farmaajo kaam qaxooti ah oo ku yaala afaafka hore ee madaxtooyada ma uusan geenin wax gargaara. Maanta oo ay soo dhowdahay doorashada, wuxuu isku dayayaa inuu shacabka ku beer jileecsado, dantiina ayaan hayaa. Madaxweyne Farmaajo waa shakhsigii curyaamiye ganacsiga dalka, waa shakhsigii mas'uulka ka ahaa in si arxandara hooyo Soomaaliyeed ay jidka ugu umusho, waa shakhsigii mas'uulka ka ahaa in ciidamada qaranku ku tilmaamay qabiil kana goosto xuquuqdii ay lahaayeen, waa shakhsigii cunay xuquuqdii agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo maalin walba albaabka hore ee madaxtooyada ku mudaaharaada. Waa shakhsigii dhiibay muwaadin, sarkaal, halyey qaran, Korneel Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, una gacangeliyey cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya. Arrinka xun ma jirta dalkaaga oo kuu gacangeliya cadow aad ka difaacisay. Soomaaliya laguma siri kara 4 milyan oo Qadar laga soo qaaday, xitaa hadday noqoto 4 bilyan. Dhanka kale, wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa goor dhaweed dib u helay xorriyaddiisa muddo 5 cisho ah oo uu ku xirnaa magaalada Muqdisho, kadib markii ay saaka madaxtooyada Soomaaliya iska fogaysay inuu Madaxweyne Farmaajo u xiran yahay wariyahaasi. Wariye Gurbiye oo agaasimo ku-xigeen ka ah warbaahinta Goobjoog Media Group ayaa la xiray 14-kii bishan Abriil, maalin kadib markii uu bartiisa Facebooka ku baahiyey in Madaxweyne Farmaajo uu qaatay mashiinka neefta siiya sanbabada markii ay shaqada gabaan ee loo yaqaano ventilator, kaasoo horey loogu deeqay cisbitaal Martini. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horey isaga fogaysay in wariye Gurbiye uu u xirnaa Madaxweyne Farmaajo, xilli warbaahinta uu ka tirsanaa ay sheegtay in uu xirtay Madaxweyne Farmaajo, midaas oo shaki gelinaysa in xeer ilaalinta iskeeda dacwad ugu soo ogtay wariye Gurbiye. Dhinaca kale, wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa isagana xiran muddo ku siman 31 cisho, iyadoo la sheegaya inuu u xiran yahay dowladda xilli uu baahiyey faale la xiriirta dhaca ay ciidamada dowladda ka geystaan magaalada Muqdisho. Abuuja ayaa faaladaasi ku soo bandhigay dhaxa ay ciidamada ka tirsan dowladda u geystaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, taasoo uu baahiyey 26-kii bishii Febraayo sanadkan 2020-ka, midaasoona horseeday in xabsiga loo taxaabo wariyaha. Ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay dowladda oo ku aadan xarigga Abuuja, iyadoo maanta iska fogaysay in dowladda, gaar ahaan madaxtooyada, ay xirtay wariye Gurbiye oo isaga hore u baahiyey inuu Madaxweyne Farmaajo cisbitaal Martini ka qaatay ventilator. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadoo badanaa lagu eedeeyaa inay xarig aan loo meeldayin, islamarkaana aan loo marin sifadii sharciga ahayd ay kula kacda saxafiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.